أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. قال تعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. Sanadkan sanadihii hore xajka Soomaaliya wuxuu ugu duwan yahay: kow, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay heshiis si rasmi ah la gashay Wasaaradda Xajka ee dowladda Sacuudiga. Sidoo kale sanadkan waxaan ku guuleysanay tirada Soomaaliya ee xujayada inaan kordhino, iyadoo marka hore ay ahayd 9300. Sanadkan waxaan kasoo dhignay 11,500 oo lagu kordhiyey 2200. Sidoo kale waxaan furnay tartan furan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xujayada qaadaya shirkadaha ay u tartamaan serviceka xujayada Soomaaliyeed. Waxaa ku guuleystay tartankaas 58 shirkadood. 58-daas shirkadood waxaan usii qeybinay ilaa 11 xamalaad sida loo yaqaano ama munadamiin, kuwaas oo ka shaqeyn doono xaajiga servicekiisa. Sidoo kale sanadkan xajka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa qaab electronic ah. Awalka hore baasaboorada xujada Soomaaliyeed waxaa loo qaadi jiray Kenya, loo qaadi jiray ilaa 9300 baasboor. Marka la qaado waa dareemi kartaa dhibaatada ka imaan karta. Qaarkood waa soo dhiman jireen, qaarkooda waktiga waa ku dhammaan jiray oo meesha loogu soo tegi jiray. Sanadkan wuxuu ugu duwanaan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, fiisaha waxay noqon doontaa electronic. Waxaa lagu daabici doonaa xafiiska Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, oo guul Soomaaliya o dhan usoo hoyatay noqon doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale wasaaradda sanadkan waxay dalka kusoo kordhisay dakhli ee u xareysay dowladda Soomaaliya oo sanadihii hore aan la heli jirin. Sidoo kale waxaan abuurnay database oo lagu xareyn doono xujayda Soomaaliyeed oo dhan documentiskooda, baasaboorradooda, qof walba meelaha uu kasoo xajiyey, hadday ahaan lahayd gobolada Soomaaliya, dalka oo dhan iyo caasimadda, si qofka u fududaato qofkan da-dii uu la egyahay uu jiro iyo macluumaadkiisa, si loo ogaado hadhowda qofaa naga maqan shirkadaha hadday u dhahaan sida daatada loo furo. Wasaaraddaana ka mas-uul ah daatadaas, wasaaradda hayn doonto, si sanadka dambena loogu qaldamin tirada soo xajisa shirkad kasto. Hadday shirkad wax ka dhiman yihiin loo ogaado shirkadaas wax ka dhibneed loo dhaho. Marka saas waxyaabahaasaan sanadkan u diyaarinay. Sidoo kale waxaan mideynay bareeska ee xaajiga Soomaaliyeed uu kusoo xajin doono, oo sanadka hore bareesyada waa kala duwanaayeen. Qaar baa 3800 qaadayay, qaarna 3300. Hadda marka meel oo dhexdhexaad aan iskugu keennay, walow aa og tahay dowladda Sacuudiga canshuuro badan inay soo kordhisay, laakiin waan maareyno oo waxaan ka dhignay barees oo xaajiga Soomaaliyeed oo wax dhibaato badan aan ku keenayno, culays badan aan saari doonin hadduu Ilaah yiraahdo. Sanadkan sanadihii hore waxay kaga duwan tahay maamulka oo dhan control hadday ahaan lahayd, haddii ka warqabka xaajiga Soomaaliyeed serviceka loo sameynayo ahaan lahayd, wax walba wasaaradda la wareegtay. Tiim caafimaad oo waxaa noo diyaarsan oo dhakhaatiir ah oo ka shaqeyn doona haddii ay jiraan dad oo waayeelo ama xanuunsadeen ama soo daalay oo maaragtay oo meelo ku dhacay, in la qaado oo loo sameeyo meelihii caafimaadka goobihii u dhowaa. Haddii aan goobihii aan u dhoweyn loo sameeyo caafimaad gurmad deg deg ah meeshaas loogu sameeyo, lagu daaweeyo.